Madaxweynaha Ruushka ayaa shir lagu dejinayo xiisadaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ugu yeeray madaxweynayaasha labada dal. Mar kale Mahad Mutabakil ayaa faahfaahinta warkan siyaanba qaadaya.
Labada madaxweyne waxay casumaad ka heleen dhigooda Ruushka Vladimir Putin. Waxaa lagu wadaa in magaalada Sochi ay kaga qayb galaan shirka koowaad ay yeelanayaan madaxweynayaasha Ruushka iyo weliba kuwa dhaca qaaradda Afrika. Waa madaxweynaha dalka Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaa waxay shirkan ku casuumtay in ka badan 50 hogaamiye oo reer Afrikaan ah. Shirkan ay yeelanayaan madaxda Afrika iyo madaxweynaha Ruushka ayaa 23-ka bishan ka furmi doona magaalada Sochi, iyadoona uu socon doono muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa la filayaa toddobaadka soo socda inay ka amabaxaan caasimadda dalka ee Muqdisho, iyagoo kaga sii gudbayo magaalada Sochi oo dalxiiska caan ku ah. Inta shirka uu ka socdo magaalada Sochi ayay madaxdu galaangal u yeelan doonaan kulamo si gaargaara isugu arkayaan, waxaana kulamadaas la qorsheynayaa inay ka mid yihiin kulan gaara u dhexeeya Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweyne Farmaajo, sida qorshuhu yahay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi oo ka qaybgalaya shirka Sochi ayaa ahaa midkii labada dhinac u suurtageliyey inay kulmaan bishii hore ee Sebtembar, kaas oo ka dhacay kulankooda magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka. Xiriirka madaxda Soomaalida iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid aan wanaagsanayn, kadib markii habdhaqanka guracan ee Kenya uu ka careysiiyey madaxda qaranka dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay gacan ka geysanayaan xalka gaarista khilaafka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay inay gacan ka geysan doonaan sidii loo xalin lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maadaama aan federaalka hoos imaano, waa inaan wax badan ka qabanaa, ayuu yiri arrintaasi. Xilligana ma ahan xilli khilaaf siyaasadeed ama muran uu taagnaado.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyana waxaan rajeynayaa inay Puntlandna diyaar u tahay inay kaalinta kaga aadan ka qaadato. Intii hadda wax socdeenna qeyb weyn baan ku lahayn isku soo dhaweyntooda. Haddeertaana waxaan rajeynaynaa inaan sii wadi doono iyaga iyo dowladda federaalka ama xubnaha kaleeto ee weli diidan nidaamka doorasho meesha ka dhacay, oo runtii aan wax badan oo la tilmaami kara aysan jirin. Laba qof ayaa hadda runtii saluug muujiyey, iyagana ma ahayn miisaan hadda bulshada ka muuqday, laakiin waa haddii qof kasta oo maqan in la raadiyo sida dawga uu yahay.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa mar kale dib u dhigtay dhageysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Degane ayaan baqaadaya.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxa ay mar kale dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, kaasi oo marxalado kala duwan soo maray. Dhegeysiga ayaa waxaa qorshihiisu ahaa markii hore in uu qabsoomo 4ta bisha Nofembar ee sanadkan, balse waxaa warbixin ay soo saartay maxkamadda ay ku sheegtay in loo bedelay 12ka bisha Juun ee sanadka 2020ka. War qoraal ah oo ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxaa lagu sheegay in aysan mar kale dhici doonin in dibudhac uu ku yimaado xilliga dhegeysiga dacwadda labada dowladood u dhexeysa. Xukuumadda Nairobi ayaa waxa ay ku guul daraysatay codsiyo dhowr ah oo kala duwan oo ay meelo badan ka jeediyeen, kaasoo ku aadanaa in muddo sanad iyo in ka badan ah dib loo dhigo kiiska, maadaama Kenyaatigu aysan haysan qareenno lagu kalsoonaan karo oo rumayn kara dacwadan been abuurka ah oo ay ku sheeganayso biyaha Soomaaliya. Dacwadan ay dowladda waddanka Kenya ku sheeganayso biyaha Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo martay ayaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso hanqaltaag dowladda Kenya ay ku doonayso in ay ku hesho biyaha Soomaaliya.
Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa shaaca ka qaaday mowqifka ay ka taagan tahay kiiska dacwadda badda. Waryahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaanba qaadaya.
Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, qaybna ka ah guddi dowladda federaalka Soomaaliya u xilsaartay inay tagaan xarunta Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ, ayaa soo dhoweeyey qaraarka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, taasoo mar labaad dib loogu dhigay dacwad qaadista la xiriirta kiiska badda ee ka dhexeeya labada dal, Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu muujiyey inay ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamadda, maadaama uu sheegay inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee la siiyey dowladda Kenya.
Marka la gaaro wakhtiga loo baahan yahay, xilligan loo ballansanaa in si toosna loo bilaabi doono, sida uu sheegay doodii u dambeysay, iyadoo qareennada labada dal lagu wargeliyey inay isku soo diyaar garoobaan dooddaasi ka qaybgalkeeda, wakhti dambena aan dib loo dhigi doonin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa mar kale hoosta ka xariiqay inaanu marnaba ka laaban doonin dowladda Soomaaliya go'aankii ahaa inaysan gorgortan ka geli doonin biyaha baddeena.
Maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay in dhageysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8-da ilaa 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4-ta Noofembar inaan laga kordhinin, hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno. Dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay.
Muddo ku siman 7 bilood ayay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ICJ qoraal shalay ka soo baxay dib ugu dhigtay kiiska dacwadda badda, waxaana xusid mudan in dhowr jeeroo hore madaxda dalka Kenya ay codsadeen in dib loo dhigo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ku qanacsan go'aankay gaari doonto Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ.
Sarkaal militari dowladda ka mid ah weerar waxa uu oo lagu dilay askari waxa uu ku qaaday guddoomiyaha deegaanka Lafoole. Sarkaal magaciisa lagu soo koobay Khaliif, kana tirsan militariga dowladda, iyo ciidamo uu hogaamiyo waxa ay weerar ku qaadeen xarunta maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana rasaas ay ku fureen guddoomiyaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaana halkaasi ku dhintay mid ka mid ah ilaalaha guddoomiyaha deegaanka Lafoole. Ibraahim Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha deegaanka Lafoole oo Shabeelle la soo xiriiray, ayaa marka hore ka warbixinaya qaabka ay wax u dhaceen.
Waxaa ila socday gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo aniga iyo staafkeyga ahaynay. Gaarigeyga markaan kusoo noqday, wiil staafkeyga ka mid ah ayaa waxaa dhacday horta anigoo meesha taagan gaari ciidanka oo saaran yahay mid la yihahdo Khaliif, ciidankiisa gaari yaray saaran yihiin oo Toyota ah oo Toyota Camry ah. Waxay soo dhigteen gaarigeyga gadaashiisay soo dhigteen. Gaari gadaashiis markay soo dhigteen, aniga waxaan ku dhahay ciidankana keena aan baxno. Gaarigaan soo raacay, gaariga albaabkiisa uga furay, weli ma ahanan raacin xataa wiilkan hadda askariga staafkii kala dilaayo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadana meel shan tilaabo noo shan tilaabo oo kale ayuu noo joogay. Waxaa dhacday marka in ciidankii gaariga saarnaa inay gaariga ka degeen ee ninkan xabad ku dhufteen. Aniga marka ninkii iyo meedo meesha yaalaan arkay, ciidankii ina waxuu ahaaye wiilka xabadda kusoo rideen, ay xabada kale nagu soo ridayaan. Xaaladii markay sidaas ahayd, degmadii gaarigii gadaashiisaan galay, ciidankeeda sidaas wuxuu ahaay xabaday furan. Waxaa dhimashay wiilkan. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inta dhimatay Allah naxariisto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha deegaanka Lafoole Ibraahim Xaaji Xuseen oo hadalkiisa sii wato wuxuu madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in sargaalkan wax laga qabto.
Maamulka sare ee dowladda iyo heer gobolna waxaan rajeynayaa ninkan sargaalka ah waa markii labaad oo istaafkeyga, wiilkii labaad oo istaafkeyga iga dilay, wiil Cabdiqaadir la yihahdo hal maalinka hore iga dilay, maanta uu dilay. Marka waxaan isleeyahay maanta ilaa xaggiisaan ka noolahay, shalan ilaa xaggiisaan ka noolahay, berrina insha Allah in arrintaas wax laga qabto aysan mar dambe nagu soo noqon. Anaga sidaasaan isleeyahay. Khaliif aa la yihahdaa, Khaliif Maxamed Kaahiye in la yihahda la sheegaan Khaliif aan aqaanaa. Aniga muddo waxaan saarnaa umaleeyaa dhowr mar markii waxa dhacayna waanaan la hadlo, waxaan ku dhawr Khaliifka ila hadlo. Maantana maalintaas wuu taagnaa, maantana ciidamadiisii ahaayeen. Marka waxaan rajeynayaa asigana sharciga in hadduu sharciga shaqeynayo, waan rajeynaya inuu shaqeynayo. Marka ninkan in lala xisaabtamo, xisaab sax ah laga qaado. Deegaanka dhibaato aan ku qabnaa. Weli xafiiskeyga degmada daraas xafiiskay ka dhacday, maantana gaarigay ka dhacday oo wiilka gacantayda bidix taagnaa aa xabadda ugu dhuftay. Oo waxaan isleeyahay xabadii maanta loogu ujeedada ee lahayd horta qadartii ilaaha dhacday, laakiin waxaan ilahay ujeeda intaas ka fog inay lahaayeen.
Rag saacadihii lasoo dhaafay lagu afduubtay degmada Beled Xaawo ayaa la geeyay xabsi u gaara Axmed Madoobe oo ku yaala magaalada Kismaayo. Maxamed Daahir Degane ayaa mar kale ambaqaadaya.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga afduubtay laba ruux oo rag ah, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in saraakiil daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ay ka wadeen degmada Beled Xaawo, oo kadib shalay gelinkii dambe ay geeyeen degmada Luuqa, halkaasi oo saacada ay ku hayeen, kadibna ay u gudbiyeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo saaka ay ku hayaan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in raggan la geeyey xabsi u gaara Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana arrintani lagu soo warramayaa in ay ku lug leedahay xariggii Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiir ka tirsanaa maamulkii Axmed Madoobe ee wakhtigu ka idlaaday, kaasi oo eedeymo kala duwan oo loo soo jeediyey xeer ilaalinta dalku ay amar ku bixisay in la xiro oo cadaaladda la hor keeno, maadaama kiisas badan lagu soo eedeeyey oo dad shacaba ay ku dhinteen. Saraakiisha militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay Shabeelle u sheegeen in afduubka raggan oo qaraabo dhowla ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka dambeeyey sargaal horey uga tirsanaa ciidamadii maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley la shaqay jiray, islamarkaasina tacadiyadii ugu naxdinta badnaa ka geystay magaalada Jigjiga iyo xabsiyada waaweyn ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen, iyada oo sargaalka Shabeelle ay la xiriirtay oo lagu magacaabo Korneyl Aadan Axmed Xirsi uu sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabaha iska quseeya ragga lagu xiray degmada Beled Xaawo iyo kiiska Cabdirashiid Janan oo loo haysto dembiyo kala duwan kuna xiran Muqdisho.
Adeer, waxaan inaan ku xasuusiyo Cabdirashiid Janan xeer ilaalinta Soomaaliya 2014-kii ay warqad goysay nin dambiilo ahoo xasuuq wadareed iyo kufsiyo iyo dembi bini aadam oo dhan dhamaystirtay buu ahaa. 2014-kii ilaa xilligaana nin la goobayuu ahaa siyaabo kala duwan. Jaanis haddaa loo helaa in la xiro. Kow, dadka uu xasuuqay oo ugu badanna, kuwa ugu badan waa qoyskiisa hoose, jilibkiisa hoose. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo gaboodfalladii uu geystay Soomaali oo dhan bay saamaysaa. Kaimow, taliyaha nabad sugidda Axmed Madoobe ninka u ah oo la yidhaaha Sahal Sheekh Cabdullaahi Macalin Cumar oo Khaalid loo aqoon og yahay iyo koox kale diyaarado aerocoptero Kenya ay leedahay lagu geeyey degmada Mandheera baa arrimo foolxun oo abaabul ay ayagu ninka dambiiluhu hadday nabadu dhacda ma badbaadaya. Marka si ay dadka ugu dhex badbaadaan bay waxay abuurayaan wax u ekaysiin qabiil ah. Waxaan doonayaa marka cod dheer inaan ku idhaahdo gobolkiina intii kale meelay gacan ka geliyaan waa waayeen. Doolo waa tegi waayeen, Luuq sidoo kale waa looga hor yimid, degmada Beled Xaawo Mandheera xuduud lalahay imaadeen. Waxa ay abaabulayaanna waa wax ay leeyihiin haddaad dembiileyaal tihiin reere isnacebood ku dhex dhuumataan amaad heshaan. Marka cod dheer waxaan ku leeyahay ma jiro kooxda canaasiirta ee Kismaayo saldhiggu u yahay ee Axmed Madoobe actarka uu ka yahay, indha korayna uu actar waxa weeye film dhaalaha ka ahaa. Qabiil Soomaali ay badbaadinayaan iyo qabiil ay daynayaan midna ma jiro. Dembigaasna ninka la yidhaha Khaalid baa iskale.
Ragga lagu xiray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo lagu kala magacaabo Cabdirasaaq Maxamed iyo Lixle Cabdirasaaq ayaa waxay ka mid noqonayaan shacabkii tacadiyada loo geystay ee lagu geystay gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasi oo loo haysto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo raggii la shaqayn jiray oo Cabdirashiid Janan uu ka mid yahay, iyada oo la filayo in kiisaska lagu soo oogi doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka mid noqon doonto tacadiyadaasi ka soconaya Jubbooyinka iyo deegaanada kale ee gacantiisa ku jira.